Run ahaantii muuqaalkani aad ayuu usoo daahay, balse dhalinyaro midaasi ka raali noqda. Haddana aan gudaha u galno dulucda filimkeena maanta. Bilowga filimka waxa uu ku bilaabanaya iyadoo laynooga sheekeynayo sheeko hore. Waxaa jirtay duni ay ku noolaayeen jinniyada. Dunidaasina waxay ahayd mid muuqaal ahaan aad u qurux badan oo lagu magacaabo Karkamoki, waxaana boqor ka ahaa nin lagu magacaabo Karki. Jinniyada intoodii kale waa ay faraxsanaayeen ilaa marka laga reebo Karki, midkaasi oo aad u murugaysnaa maadaama uusan ilaa iyo hadda ilmo dhalin. Intaasi kadib dhammaan jinniyadii waa ay isku imaanayaan, waa ayna u duceynayaan boqorkooda. Markaasi Karki waxa uu dhashay wiil. Karki wiilkiisa si fiican ayuu u korinayay, waqtigiisa inta badanna asaga ayuu la qaadan jiray. Waxay sannaduhu socdaanba wiilkii waxa uu noqonayaa 10 jir. Karki maalin maalmaha ka mid ah asagoo la ciyaaraya wiilkiisa, wiilkii yaraa ayaa dhex gelaya dhagax mucjiso ah. Gudaha dhagaxaasina Faalalow ayaa sanooyin badan ku cibaadaysanayay. Faalalowgii markuu arkay wiilkii aad ayuu u xanaaqay, waayo ducadiisa ayuu ka qasay. Karki markuu arkay khaladka uu wiilkiisa galay, jilbaha ayuu dhulka dhigtay, weliba asagoo cafis u weydiinaya wiilkiisa Faalalowga. Balse Faalalowgii midaasi wuu diiday, asagoona u sheegaya inuu wiilkan ciqaabi doono. Karki markuu arkay Faalalowgani inuu aad u xanaaqsan yahay, waxbana uusan cafinaynin, waxa uu ka codsaday inuu booska wiilka yar uu asaga ku bedelo. Faalalowgiina waa uu ka ogolaaday, waxauna ku dhahayaa: halkani waa ka tegaysaa, waxaadna aadaysaa dhulka. Muddo 48 maalin ayaad joogi doontaa dhulka. 48-da maalin waa inaad heshaa qof kuu duceeya si aad ugu soo laabatid halkani. Haddii laguu duceyn waayo, halkani dib uguma soo laaban doontid, waadna dhimanaysaa. Karkiina dhinaca dhulka ayaa loo soo dirayaa. Muuqaalka xiga waxaana la barayaa wiil yaroo lagu magacaabo Tiiru, midkaasi oo isku diyaarinaya iskoolka. Waxaan aragnaa markuu hooyadii macasalaameynayay inuu hadalka ku dhegdhegayo, uuna yahay wiil shigshigo. Tiiru marka uu iskoolka imaado, saddex wiil oo uu hogaaminayo wiil lagu magacaabo Aarun ayaa caayayo, ayagoona ku caayayo inuu yahay mid shigshigo. Tiiru asagoo ku dhow inuu la dagaalamo, waxa gacanta ka qabanayso gabar yar oo lagu magacaabo Kaashi. Tiiruna xisho dartiis goobta ayuu ka cararayaa. Saddexdii wiilna beddelka Tiiru waxay garaacayaan Kaashi. Muuqaalka xiga waxa uu go'ayaa gudaha fasalka. Macalimadu waxay ardayda ku amraysaa inay cashirka mid mid u akhriyaan ilaa markii dambe laga soo gaaro Tiiru, balse asaga hadalka ayaa ku dhegdhegayay, cashirkana waa uu akhrin waayayaa. Dhammaan ardayduna waa ay ku qoslayaan. Maclimaduna waxay ku amraysaa inuu fadhiisto. Tiiruna hadalkaasi niyad jab ayuu ku noqonayaa. Maalmihii xigay waxa uu isku dayayaa inuu hadalka soo saaro, balse baraatis badan oo uu sameeyey waa uu ku guuldareysanayaa. Tiiru maalin qalin ayuu u doonanayaa dukaanka deriskooda, laakiin Tiiru hadalka ayaa dhibayay, waa ayna ku adkaanaysaa inuu u sheego ninka dukaanlaha waxa uu u baahan yahay. Ninkii dukaanlahahana waa uu ku xanaaqayaa, asagoona u sheegayo inuu hadda kadib waxa uu u baahan yahay uu warqad kusoo qorto, kadibna uu u keeno. Tiiru hadalkaasi aad ayuu u niyad jebinayaa. Maalinnimadii xigtay maclimada ayaa ardayda u sheegayso inay dhici doonto xaflad dabaaldega, halkaasina laga rabo dhowr arday oo khudbad kasoo jeediso. Dhowr arday ayaa gacanta taagayo, ayagoona raba inay halkaasi khudbad kasoo jeediyaan. Tiiru aad ayuu u murgayaa maadaamuu rabay inuu halkaasi khudbad kasoo jeediyo, balse uu shegshegayo. Caqabada hortaaganna ay tahay midaasi. Waqtigii qadadii ciyaal foodadii ayaa u imaanayo, dhib ayayna ku bilaabayaan, laakiin Tiiru markani waa uu la dagaalamayaa, balse Aarun ayaa riixayo. Tiiruna waxa uu ku dhacayaa wiil gadaashiisa socday oo lagu magacaabo Vikram. Vikramna miiska ayuu madaxa ku dhufanaya, waa uuna dhiigayaa. Goobta waxaa imaanayo macalimiinta. Vikramna waxaa loola cararayaa dhinaca isbitaalka. Macalimada ayaa ardayda weydiinayso cidda miiska madaxa ugu dhufatay Vikram. Dhammaan ardayduna waxay ku dhawaaqayaan magaca Tiiru. Tiiru waxa uu isku dayayaa inuu isdifaaco, runtana caddeeyo, laakiin macalimadu midaasi uma ogolaanayso. Tiiru hooyadii ayaa loo yeedhayaa, iyadoona loo sheegayo dhibka uu maanta geystay wiilkeeda. Maamulada dugsigana digniin ayay siinaysaa, iyadoona u sheegayso haddii uu wiilkeedu khalad kala galo inay iskoolkani kasoo caydhin doonto. Tiiru iyo hooyadiiba banaanka iskoolka ayay imaanayaan. Tiiru hooyadii waxay weydiinaysaa sababta uu wiilkaasi u dhaawacay. Tiiru asagoo hadalka dhibayo runta ayuu hooyadii u bidhaaminayaa, waxa uuna ku dhahayaa: Aarun ayaa i riixay, Vikram ayaana ku kordhacay, sidaas ayuuna dhaawaca ku noqday. Macalimaduna jaanis aan ku hadlay ima siinin, midkaasi oo nafteyda aan ku difaacdo. Sidoo kale waxa uu hooyadii u sheegayaa inuu rabo sida dadka oo kale inuu u hadlo. Tiiru iyo hooyadii maalintii xigtay waxay la kulmayaan nin dhakhtar ah. Ninkaasi markuu baaris indheindheyna ku sameeyey waxa uu sheegayaa inuu caafimaadi doono, waana haddii qalin lagu sameeyo. Hooyada Tiiruna waxay u sheegaysaa inay midaasi kasoo fikiri doonto. Maalinnimadii xigtay dhammaan ardayda dalxiis ayaa loo soo kaxeynayaa. Tiiru ayaa macalimada u sheegaya inay kaadi hayso, ayadana waa ay fasaxaysaa si uu xaajadiisa usoo guto. Tiiru inta uu kaadinayay waxa uu arkayaa haan meel taalo, haantii ayuuna ku kaadinayaa, laakiin haantii ay ayaa kasoo baxaya, waa uuna soo bursanayaa. Tiiruna cagihiisa ayuu maalayaa. Tiiru siduu uga soo cararayay Waxa uu ku dhacayaa god, waxa uuna bilaabayaa inuu godka kusii dhex socdo ilaa markii dambe uu ka arkayo laamo yaryar oo kasoo laadlaada qaybta sare. Waxa uuna isku dayayaa inuu ugaga baxo godka, laakiin laamihii waa ay la soo go'ayaan, dhulka ayuuna kusoo dhacayaa. Qaybta sare ee godkana waxaa kasoo dhacaya sanam yar kaasoo u muuqaale Karki. Tiiru marka uu soo qaaday sanamkii, waxa uu bilaabayaa inuu iftiimo. Tiiruna intuu cabsado ayuu tuurayaa, qiiq buluuga ayaa kasoo baxaya sanamkii, waxa uuna noqonayaa Karki. Aad ayuuna ugu farxayaa inuu ka xoroobay goobtii uu ku xidhnaa, waxauna raadinayaa qofkii xoreeyey. Isla markiiba waxa uu arkayaa Tiiru oo aad u xajmi yar. Tiiru aad ayuu u baqanayaa maadaama uu Karki aad u xajmi weynaa, ilaa uu ka suuxo. Karki markaasi ayuu xajmiga bini'aadamka oo kale yeelanayaa. Tiiru marka uu soo neexo goobta waa uu kasoo cararayaa. Karki waxa uu dhahayaa, si aan dunideeda ugu laabto waxaan u baahanahay inaan samaysto saaxiib, midkaasi oo ii duceeyo ka hor inta aysan dhammaanin 48-da maalin. Tiiru baskii iskoolka ayuu dib ugu soo laabanayaa, baskiina waa uu dhaqaaqayaa. Tiiru waxa uu maleynayay inuu ka haray Karki, laakiin hal mar ayuu soo ag fadhiisanayaa. Tiiru qeylo ayuu afka furanayaa, macalimadii ayaana canaananayso. Tiiru xitaa marka uu guriga imaaday waa uu ka daba imaanayaa Karki. Tiiruna waxa uu weydiinayaa cidda uu yahay. Karki waxa uu sheegayaa inuu yahay boqorka jinniyada, balse muddo hore la xabisay, laakiinse uu asaga hadda soo xoreeyey, wax walba uu u baahan yahayna uu u sameyn doono. Tiiruna midaasi aad ayuu ugu farxayaa. Aroornimadii xigtay, Tiiru oo uu la socdo Karki waxay imaanayaan iskuulka, khaasatan waxay u imaanayaan saddexdii dhibka badnaa oo ciyaaraya basketball. Saddexdii dhibka badnaana waxay la yaabayaan kalsoonida uu ku socdo. Tiiru kubaddii ay ku ciyaarayeen ayuu ka qaadayaa, asagoona garab ka helaya Karki, kubaddii ayuu ku dhibayaa. Surwaalada ayagoo lugaha ku wata ayay goobta ka cararayaan. Maalmihii xigay Karki iyo Tiiru aad ayay isku fahmayeen. Tiiru waxa uu imaanayaa ninkii dukaanlaha ahaa, waa kii horey ugu yidhi wax walbood u baahan tahay warqad iigu soo qor. Tiiruna markani warqad ayuu ugu soo qoray waxa uu u baahnaa, balse markani ninka dukaanlaha waa uu dhibayaa, waayo warqada qoraalka ku qoran waxa badbedelayay Karki. Ilaa markii dambe ninkii dukaanlaha uu Tiiru ku dhahay, hadda kadib waxaad u baahan tahay warqad ha iigu soo qorin ee hadal, anigana waan ku dhegaysan doonaaye. Waxaa la gaarayaa maalintii dabaaldega, ardayduna ay soo jeedinayeen khudbadda. Markii la gaaray doorka Tiiru, waxaan aragnaa Tiiru inuu khudbadda si fiican usoo jeedinayo, weliba uusan shigshigaynin. Hooyadii oo daawadayaasha ka mid aheedna waa ay la yaabaysaa arrinkaasi iyo qaabka uu u hadlayo wiilkeeda. Laakiin hal mar ayuu Tiiru riyada kasoo kacaya, waxaan ogaanaynaa inuu riyoonayay. Tiiru marka uu qureecanayay, hooyadii waxa uu sheegayaa inuu lama filaan u hayo ayna imaatay iskuulka maanta. Tiiru listada ardada khudbadda soo jeedinaysa ayuu isku darayaa, weliba isagoo garab ka helaya saaxiibkiisa Karki. Khudbadihii ayaa bilaabanayo, qof walibana ereyadii uu soo diyaarsaday ayuu halkaasi kasoo jeedinayaa. Markii dambe waxaa loo yeedhayaa Tiiru, balse wax walba sidii uu ku riyooday uma dhacayaan. Asagana markuu hadalka bilaabay waa uu shigshigayaa, dhammaan ardayduna waa ay ku qoslayaan. Sidoo kale goobta waxaa joogtay hooyadii, waxa dhacay oo dhanna makhraati ayay ka ahayd. Tiiru waxaasi oo dhan ayuu xamili waayayaa, ciil dartiisna waa uu isku kaadinayaa. Habeennimadii Tiiru oo balakoonka fadhiyo waxa uu imaanaya Karki. Tiiru Karki waxa uu sheegayaa inuu u xanaaqsan yahay maadaama uusan caawinin markii uu soo jeedinayay khudbadda, laakiin Karki waxa uu sheegayaa inuusan midaasi awood u lahayn, uusanna ka bi'in karin shigshiga. Sidoo kale waxa uu sheegayaa haddii uu isku dayo inuu qof wax ka bedelo iyo inuu dib usoo nooleysiiyaba halkaasi uu naftiisa ku waayayo. Laakiin Tiiru waxa uu ku dhahaya, haddii aadan hadalka ii siixi karaynin goobtan iskaga tag. Aroornimadii xigtay Tiiru iyo hooyadii oo mooto wada saaran, kuwa tuuga ayaa isku dayayo hooyada Tiiru inay ka qaataan katiin qoorta ugu xirnaa, laakiin Karki ayaa ka badbaadinayo, asagoona raggii cashir u dhigayo. Mar kalena Karki iyo Tiiru saaxiibo ayay noqonayaan. Tiiru markuu iskoolka imaaday, Karki ayaa keenayo halkii horey oo ku fashilmay Tiiru, balse asagu midaasi waa uu ka hor imaanaya, goobtana waa uu kasoo cararaya. Laakiin Karki sixirkiisa ayuu adeegsanayaa, goobtii ayuuna dib ugu soo celinayaa. Tiiru Karki waxa uu sheegayaa inuu halkani mar ku ceeboobay, mar kalena uusan rabin inuu ku ceeboobo, laakiin Karki ayaa dhiirigelinayo. Tiiru asagoo dhiiran ayuu hoolka xafladu ka socotay soo gelayaa. Marka uu masraxa sii fuulayayna macalimada ayaa ku tiri, adigu mar hore ayaad halkan ku fashilantay, ma mar kale ayaad rabtaa inaad noqoto faashil? Balse Tiiru hadalka macalimada dheg jalaq uma siinayo, masraxa ayuuna fuulayaa. Markani si fiican ayuu u hadlayaa, qaabjiliin fiicanna waa uu soo bandhigayaa, guulaystahana asaga ayaa noqonayo. Saddexdii laadir ee yaryaraana saaxiiba ayay la noqonayaan. Muuqaalka xiga waxa uu go'ayaa gudaha fasalka. Macalimadu markan waxay u ogolaanaysaa Tiiru inuu buugga akhriyo, weliba isagoo shigshigayo. Marka uu dhammeeyeyna waa ay ku ammaanaysaa. Xiisada kadib Tiiru asxaabtiisa cusub waxay weydiisanayaan kubad ay ku ciyaaraan, maadaama ay uga shakisanaayeen inuu indhasaracaadka yaqaano. Tiiru markuu kubadda u keenay, haddana waxay weydiinayaan ushii ay ku ciyaari lahaayeen. Ushii ayuu haddana siinayaa. Markaasi waxay weydiinayaan qaabka uu waxan oo dhan ku sameynayo. Tiiru runta ayuu u sheegayaa iyo inuu waxan oo dhan u sameynayo saaxiibkii Karki. Islamarkiiba goobtii waxaa imaanaya Karki, caruurtiina midaasi waa ay la yaabayaan. Habeennimadii Tiiru waxa uu mahadcelinayaa Karki garab istaagga uu u muujiyey iyo weliba dhiirigelintiisa. Waxa uuna dhahayaa, "Wax walba oo aad u baahan tahay aniga i weydii." Karkiina runta ayuu u sheegayaa, waxa uuna ku dhahayaa, "Sanooyin ka hor khalad uu wiilkayga galay dartiisa si aan u saxo ayaan halkan u joogaa. Dhab ahaantiina anigu waxaan ka imaaday duni kale, wiilkaygina aad ayaa noogu xiisay. Hal mid oo keliya ayaana dib ugu laaban karaa, waana in la ii duceeyaa si aan u laabto." Tiiru waxa uu u ballanqaadayaa inuu ducadaasi asagu u akhrin doono si uu ugu laabto dunidiisa iyo weliba wiilkiisa. Karkii midaasi aad ayuu ugu farxayaa. Guriga ayayna dib ugu soo laabanayaan si uu Tiiru u barto ducada, midaasi oo horay faalalowga ugu soo dhiibay si loogu akhriyo. Tiiru maalmo badan oo ku celcelinayay ducadaasi waa uu keeni waayayaa. Hooyada Tiiru ayadoo maalin ka imaatay dhinaca mandarka waxay iska hor imaanayaan macalimada iskoolka. Macalimadu waxay raali gelinaysaa hooyada Tiiru ayadoona u sheegayso inay khalad fahansaneyd wiilkeeda, balse uu noqday wiil karti leh. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in tartankii hidaha iyo dhaqanka uu asagu ku guulaystay. Hooyada Tiiru midaasi waa ay la yaabaysaa. Islamarkiiba dhinaca guriga ayay soo aadaysaa, qolka Tiiru ayayna baadhaysaa. Waxay arkaysaa ducada Karki uu akhrinayay oo buuggiisa ku qoran. Tiiru markuu guriga kusoo laabto, hooyadii waxay weydiinaysaa sababta uga qariyay inuu kusoo guulaysto koobka hidaha iyo dhaqanka. Ayadoo garaacaysana goobta waxaa imaanaya Karki oo ka celinayo. Ayadii aad ayay uga naxaysaa, laakiin Tiiru ayaa ku dhahayo, "Kani waa aniga saaxiibkay." Hooyadaasi ayadoo u baqanaysa wiilkeeda waxay ka codsanaysaa Karki inuu ka fogaado ayada iyo wiilkeeda. Karkiina asagoo hadalkeeda ixtiraamayo goobta ayuu iskaga tegayaa. Muuqaalka xigo waxaan aragnaa dhigtoorkii rabay inuu qaliinka ku sameeyo Tiiru. Waxaa usoo gelaya nin, midkaasi oo dhigtoorka ku canaananayo inuusan gabadhiisa u daweynin, halka ay ka caafimaadi laheydna ay sii noqotay mid dhibana ah oo aanan waxba maqlayn. Yacni gabadhani sida Tiiru oo kale ayay ahayd, ninkanina inuu daweeyo ayaa loogu keenay, balse waxa uu ka dhigay dhagool. Dhigtoorkii ninkii lacag ayuu soo bandhigayaa si uuna u dacweynin. Isla waqti xaadirkaasba waxaa la keenay Tiiru si loogu sameeyo qaliin. Ayadoo qaliinka la bilaabi rabana goobta waxaa imaanaya askar, kuwaasi oo uu wehelinayo ninkan horey u arkaynay. Askartiina hooyada Tiiru waxay u sheegayaan inay nafta wiilkeeda khatar gelin gaadhay, haddana ay goobta kala tagtay wiilkeeda. Muuqaalka xigo waxaan aragnaa Karki, midkaasi oo dhiman rabo. Muddadii 48-da maalin aheydna daqiiqada yar oo keliya ayaa ka hadhsan, haddii loo duceyn waayana uu dhiman doono. Dhinaca kale Tiiru hooyadii runta ayuu u sheegayaa. Waxa uu ku dhahayaa, "Karkii waxyaabo badan ayuu ii qabtay, waxa uuna ahaa shaqsiga keliya i fahmayo, waxa uuna ahaa dhiirigeliyahayga. Asaga dartii ayaana koobkan ugu guulaystay. Dadkii shalay takoorayayna maanta garabkayga ayay taagan yihiin. Xitaa inaan hadlo asaga ayaa igu dhiirigeliyo." Tiiru markuu intaa u sheego guriga ayuu kasoo cararayaa. Tiiru iyo hooyadiiba waxay u imaanayaan Karki oo daqiiqadihii ugu dambeeyey ku jiro. Tiiru ayaana isku dayaya inuu u duceeyo, balse markani waa uu ku guulaysanayaa. Karkiina dib ayuu usoo laabanayaa. Karkiina waxaa loo ogolaanayaa inuu dunidiisa dib ugu soo laabto, laakiin hooyada Tiiru ayaa dhunta la kala goynayaa. Karkiina laba daran mid hore ayuu dhexda u gelayaa, waana inuu caawiyo hooyada Tiiru iyo inuu dunidiisa dib ugu laabto. Balse waxa uu dooranayaa inuu caawiyo hooyada Tiiru, wadnihiisa ayuuna siinayaa, ayadiina dib ayay usoo naaxaysaa. Tiiruna soo laabashada hooyadii aad ayuu ugu farxayaa, laakiin halkaasi waxa uu ku waayayaa oo ku dhimanayo Karki, waayo waa kii horey u sheegay haddii uu isku dayo qof dhintay inuu dib u soo celiyo inuu halkaasi naftiisa ku waayayo. Halkan ayuu ku dhammaanayaa filimkeena maanta. Inoo le gare muuqaalka, sidoo kale iska hubi inuu channelka subscribe kuu yahay.